Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Hina نعتذر بشعبنا الشقيق ودولتنا الشقيق المصريين بحضور الحسن شيخ في هذا المشروع أباي الإثيوبي. إنه لا يمثل بالصومال هذا الرجل، ونحن آسف ما هذا الرجل ماذا يصنع، ونحن ضد كل شيء وفعله. لذلك dadka Soomaaliyeed runtii Xasan Sheikh waxuu geystay dhaawac uu dhex dhigay iyo dhibaato iyo maharto taariikha dadkii walaalaha ee Masar oon weligana xiriirka soo jireenta aan lahayn ilaa faraacinadii. Ma dhicin dowladda Masar iyo dadka Masar weligood meel Soomaaliya lagu dhibaataynayo inay fiirsadaan ama raalli ka noqdaan. Hadday waxbarasho noqoto, hadday cilaaqaad noqoto, hadday maaragtay caawin noqoto, hadday walaaltinimo noqoto. Hadda u dambeyday markii Itoobiyaanka ay baddannada inay qaataan isku dayeen oo uu soo xadgudbay Abiy, Masaaridu 100% ay ka gaareen. Waxay dhaheen waa maya, wax soconayana maahan, dagaal ayaan ka xignaa, Soomaaliyana waa difaacinaa. Ciidamo ayay soo direen, hub wax walba diyaaray ulahayn, hubiya xataa ay soo direen. Maanta isagoo og meesha ay kala taagan yihiin biyahan uu leexsanayo oo Masaarida naftoodii ay ku xiran tahay, inuu raalli uga noqdo oo tago oo u sabciyo oo Masaaridii walaalgihiisahay oo intaas xiriirka anagu uu ahay oo maaragtay weligana aan aysana dhex marin wax xumaana, Itoobiya oo cadowa oo dalka anaga haysata oo dhulka anaga haysata oo badanadii inay qaadata rabta oo ciidamadeedu faragelin dhulka anaga ku hayaan oo wax allaala wixii dagaalay rafaadna dhex maray iyo wax colaadna dhex taalla og tahay, ayuu saaxiibkiis, walaalkiis, sadiiqiis oo ku dala oo ku diina oo ku dhaqana oo wax walba ay ka dhexeeyaan, ku taariikha oo ku afka faraacinada xataa afkanaga waa ka buuxa, oo waxaa uu sameeyey maanta inta orday oo walaalihiis ku xumays meeshii dalkooda looga naafeynayay dhibaatada uu ka qayb qaado u sacbiyey. Meeshaas macnaheedu waxaa waaye dhibaatada la idiin geysanayo raalli ayaan ku ahay, raalli ayaan ku ahay oo cadowgiina ayaan idiin soo raacaya. Halka aad shalay adinku cadowgan aad iga celinaysiin oo shalay markuu aniga uu soo gardaraysto aad iga celinaysiin oo mar walba uu soo gardaraysto aad aniga caawinaysaan ood iga celinaysaan, adinka maalintiina uu idin soo weeraro waan idiin soo raaca. Runtii waa musiibo, runtii waa murugo, runtii waa xanuun, runtii waa wax lala yaabo. Ma dhicin weligeed. Ma maanta Maxamed Siyaad Barre joogi lahay waxaan samay lahaa? Ma madaxweyne kaloo jooga maanta ayaa waxaan samay lahaa? Ma dhacdeen. Ma Aadan Caddoo jooga ayaa samay lahaa maanta? Ma dhacdeen. Ma Cabdirashiid Cali Sharmaarke samay lahaa? Ma dhacdeen. Ma Cabdiqaasim Salaad Xasanaa samay lahaa? Ma Sheekh Shariifaa samay lahay? Ma umalaynayo madaxweyne Soomaaliyeed oo fayow inuu waxaan ku dhici lahay ama samay lahay. Ma la garanayo wax ku kalifayo, wax ku kalifayo lama garanayo. Hadduusan tegin meesha maxaa ka ba'ay? Waxaa meesha ka muuqata inuusan ku soconin rabitaan Soomaaliyeed, fikrad oo isagu leeyahay oo uu yahay nin la wato. Aad baan naga xunnahay runtii. Walaalaheenna Masarna waan u tacsiyadaynana. Walaalayaalow raalli naga ahaada, runtii naga gaarsiiya, raalli naga ahaada.
Waxaan waa laga bixi doonaa. Weligana walaalaan nahay, nalama kala goy karo, dad iscaawiyaan nahay. Waana ognahay wax aad noo gasheen, waan ognahay waxaad noo gasheen. Aad baan uga xumahay runtii. Ninkan dalkanagii meel xunuu ka riday, wou dhumay, dalkiina waa dhumiyey. Asna waa dhunsan yahay, annagiina wuu dhundhumiyey. Yaa naga qabta? Yaa noo gargaara? Yaa naga joojiya? Meel kasta silac, meel kasta maaragtay wuxuu nagu haya. Waxa dhibaatada cadowgiisa ayuu u dhegeystaa, cadowgiisa ayuu talada ka qaataa, walaalkiisna dhabarka u jeedinaya. Shalay Eritreyaankii ciidamada noo tababaraya oo na caawinaya, oon ognahay inay na caawinayaan, ganafku ku dhuftay. Imaaraadkii oo dalkanagii dhacaya oo waxaan ku samaynaya oo daldalanaya oo waxaan o dhan ka dambeeya oo dalkanagi kala qaybinaya oo meel u kala xirxirtay oo caloosha ushaqaystayaal kusoo aruurinaya oo dalkanagi dal kaloo walaal uga duulaya, meesha dalkii ku haya u fasaxay. Masartiin maaragtay nacaawilahayd waa kaasa, Eritrigii nacaawilahayd waa kaasa. Haye, Suudaan iyo Masar iyo Eritrea oo deris la ah ma imaanin. Maxaa isaga geynay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraat ayaa meesha geeyey iyo waxaan la garanayn. Wax la taliya ma leh, waxuu caqli celiya ma leh, waxuu maqlaya ma leh, waxuu sheegi kara ma leh, caqli iyo xishood ma leh. Cimrigiisuna wax yaraa ka haray. Dalkii Soomaaliyeedna meel xun ayuu ka riday. Ilaah ayaa noo maqan. Waa musiibo nagu dhacday. Waxaanoo dhan iyo dembigan uu gelaya, dhibaatadana intii noo keentay, cadowgii ka dambeeyo qarashka ku bixiyey iyo intii Soomaali ekaa oo dabadhilif oo caada qaataahoo doortay, Ilaahay ha ka sawaabiyo. Ilaahay mid kama reebo. Intii doorato asaga noo keentay iyo asagaba Ilaahay maaragtay adduunkana ha ku ciqaabo, aakhirana cadaabta ha ku shubo. Waa idin salaamay.